Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay heshiis laga gaaray shirkii la qorsheynayey inuu ka dhaco magaalada Muqdisho 1dii bishan, hase yeeshee baaqday kadib markii ila meerayso uu geliyey Xasan Sheekh Maxamed. Guddiyadii ay xil saarteen ama arrinkan u xil saarteen madaxda Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku heshiiyey in muxuu ahaa shirkaasi uu dhaco 10-ka bisha February oo hadda aynu ku jirno. Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ila meerayso badan uu geliyey shirka oo uu isku dayey inuu xoogaa bahasha kala firdhiyo, haddana waxaa weeye pressure caalamiya dabadii arrinkaas waxaa weeye wuu soo gebagaboobay. 10-ka bisha February ayaa la isugu imaan doonaa magaalada Muqdisho. Madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay imaan doonaan magaalada Muqdisho sida qorshuhu yahay 9-ka bisha February. 10-kana shirku halkaas ayuu ka furmi doonaa. Waxaa la isugu tegi doonaa xayndaabka Xalane. Shirka waxaa ka soo qaybgeli doona beesha caalamka. Fursad dambe oo la isi siinayana sida muuqata ma jirto. Hadda waxa aynu sugnaa waxaa weeye, war dalka doorasha inay ka dhacday la isku raacsan. Hebel, ma adigaa diidan? Maya. Halkan saxiix. Adigu ma adigaa diidan? Maya. Halkan saxiix. Odaga Xasanna wuxuu awalba rabay in nimankaasu intay caroodaan ay dhahaan: "Ma ninkii diyaaradaha nala ridi gaaray? Ma ninkiina soo celiya? Wallaahi baanaan ka qaybgelin." Laakiin siyaasiyiin bay noqdeenoo waxay dhaheen: "Xasanow, wax kastood samayso danaha ummadda Soomaaliyeed sidaas uga tegi mayno." Waxaa weeye tuu filayey midaan ahayn baa timid. Ugu dambaynna duqu waxaa weeye xaqiiqada ayuu garowsaday. Waxaa la yidhi wiil caasi ah ayaa hadda ka hor aabbihii kaxeeyey, odagu indhahu la'yahay. Marka siduu u waday ayuu yidhi: "Aabbo, halkan igu sug, waan kuu soo noqonayaay." Odagii ayaa waxaa ku soo dhacay xusuus hore. Markaasuu yidhi: "Maandhow, intaadan iisoo noqon ka hor, meesha aan joogno horta say u taallaa?" Markaasuu yidhi: "Waa birin sidaas u yaalla, halkaas geeda noocaasaa ku yaalla, waxaa weeye meel yaroo sarraysa halkaasay ku leedahay, meel godki dhinacaasay ka xigtaa." Adigu meeshii uu tilmaamay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Aabbo, iska tag," buuri, "iisoo noqon maysidoo meeshani waa meeshaan aabbahay uga tegey." Ile ninkan odaga ah ee indhahala halkan ayuu horay aabbihii uga tegey. Marka wuu sugayey nafsigu maalin uun inuu qabsado. Hadda Xasan waxaan leeyahay, war bahashani waxaa weeye teendhadii bay joogtaa, waana halkii Farmaajo uga tegaye. Bahasha intaad iska saxiixdid, waxaa weeye dadkaaga dhinac ka raac oo soo xusuuso kelmadihii aad dhihi jirtay: "Maxamedow, Villa Soomaaliya dabadeed nolol baa jirta." Annagu maanta taasaan ku leenahay: Xasanow, Villa Soomaaliya dabadeed nolol baa jirta ee taas aqbal, taas aqbal. Inkastoo waxaa weeye hadallo badan oo aad duubtay ay ka dhex muuqato in aadan adigu rabin ila meerayso, ficiladaaduna ay ka gedisiin, oo ficiladaada markii la eego iyo qaabka aad xoqashashaadayso la moodo inaad doonayso inaad bahasha xarig jiido. Hase yeeshee horta wax yar aan idinla wadaago muuqaal ka mid ah muuqaaladii Xasan duubay intuu hadda madaxweynaha ahaa. Shalay waxaan idiin sheegay in xilligan la soo gaaray intii madaxweynaha uu ahaa muuqaaladii uu duubay in markaan dadka muxuu ahaytay lala wadaago. Bal muuqaalkan halka daqiiqo ah ila daawada oo Xasan uga hadlayo arrinka ila meeraysada iyo xarjiigga iyo extensionka iyo waxyaabaha noocaas. Bal halkaas daqiiqo aynu daawano.
Nin shaatigiisu tolo kara male, nin waa iska joogaya dhihi kara malaha. Nimaa iska joogaya iyo nimaa shaati tolanaya iyo nimaa inta ka dhacaya. War dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waxaas yaan laydinku khaldin. Inaan jooga jeclaaya nin inta yidhahda inaanu meesha iska joogin, qiimaad ku bixiseen, waanay socotay, waa la aqbalay. Ninka aqbali waayana asaa garanayo meeshuu aadayo. Halkan Xamar, magaalada Muqdisho, 2021 maxaa ka dhacay? Iyo 2022 bilowgeedii intaba 21 maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacay dadku isma necba. Waa tii aan gacmaha is haysanon, is salaamaynon, maxaan ku rahday, isu hambalyeynayno, isma necbeen, laakiin doorashay ahayd. Sidaas daraaddeed, war dalkaani dimuqraadiyadiisa iyo dowladnimadiisa wax nin la carari kara ka weyn. Nimaa iska joogaya iyo nimaa shaati tolanaya iyo nimaa inta ka dhacaya. War dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waxaas yaan laydinku khaldin. Mar horaad diideen oo dhiig badan iyo, maxaan ku naf badan iyo hanti badan iyo xoolo badan aad ku bixiseen.
Inaanan nin uuna dhihin anigaa meesha iska joogaya, inaan jooga jeclaaya, nin inta yidhahda inaanu meesha iska joogin. Qiimaad ku bixiseen, waanay socotay, waa la aqbalay. Ninka aqbali waayana asaa garanayo meeshuu aadayo.
Waayahay, isagaa garanaya taas, ninka aqbali waayo meesha uu aadayo. Xasanow, taas waa kugu raacsannahay. Muuqaalkan waxaa lagu talagalay igaarta reer Doolfeyte ee mar kasta ku celcelisa ama commentiga noogu soo qorta, "Xasan meelada socoyo, isagu waa iska joogi karaa." Waryeeda, waxaan leeyahay Xasan idinkuma raacsana taas. Xasan idinkuma raacsana inaan jooga jeclaaye. Xasan inaysan soconayn buu noo sheegay. Dad waalwaalan buuba noo arkaa markaan leenahay, "War ninkaanu meeluma socdo, war ninkani muxuu ahaytay, wuxuu doonayaa meeshan iska fadhiyo, war wuxuu aaminsanya isaga inaan meesha laga qaadi karin." Xasan waa kaase, dad waalwaalan baa tihin. Waad ka dagaalanteen, 2020 baad dagaalanteen iyo 22. Waxaa weeye odaygii Farmaajaha wataa ka soo dhigteen. War waxaas nin ku fikiri kara ma jira. Imaanka Allah idin geliyo, isdejiyo la yidhi. Intuu hadda madaxweynaha ahaa ayuu muuqaalkan duubay. Marka igaarta reer Dolfeyta waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, masaajidka ciyaarta ka daaya, Xasan iskama joogi kare. Reer Dolfeyte kelmadda ah inay ka xanaaqaan ma laga yaaba? May kama xanaaqi karaan, anigaba waraabay dhahaane. Taasoo iska waxaa weeye waa kaftankeena naga dhexeeyey. Ninkaad dhurwaay ku tirin hadda Doolfeyte hadduu ku yidhi isagoo bini aadam kuu ogol, inaadan ka xanaaqi doonin bay ila tahay. Ugu dambayn waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Xasan Maxamuud Cali Sow waxaa weeye meeshii bahasha Maxamed Cabdulaahi Maxamed uga tegey ayay ka taagan tahay. Teendhadaa laisugu tegi doonaa halkan, saxiix baana ku xigtay qararaf. Waxaa weeye odagaasuna insha Allahu tacaala sidaas ayuu ku baxaya. Hadalkan Xasan hadda aan idin daaray, hadalkan Xasan ee hadda idin daaray, marka aan dhegaysto iyo habdhaqanka odaga, anigu mararka qaarkood waxaan siraa, warnin odagu ama doorasho kedisa qaban rabaa oo 15-ka Mey marka ay tahay uu dhihi doonaa hadda aan galno, si muxuu ahaytoy nimanka mucaaradka ee ka soo horjeeda ay u waayaan waxay ku tartamaan, maadaama aysan diyaar garoobin oo ay aaminsan yihiin odagaan inuusan doorasho u socon. Wax kasta way dhici karaan. Waxayse ila tahay aniga ugu dambayn madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo ragga kale mucaaradka markuu la kulmo Xasan inuu iska saxiixi doono. Weli 3 bilood baa la haystaa. Saddexdaas biloodna uu amar ku bixin doono in maamul goboleedada oo dhan ay soo boobsiyaan xildhibaanada, kadibna waxa weye doorashadii dadbaneed ee la garanayay la galo. Ninkii musharaxa ee doonaya kursiga muxuu ahatay federaalka Soomaaliya inuu madaxweyne yani ka noqdo ama muxuu ahatay ku guulaysto, waxaan leeyahay waxaad doorashada ku geli rabtay maantaba diyaarso. Qayladhaan warma kama tulmaan bahasho intaysan kugu noqon. Mawduuca waxaa ugu dambeeya magaalada Baydhabo dagaal baa ka dhacay. Xasan Eelay nin la yidhaahdo iyo Lafta Gareen ayaa fooda isdaray. Dad baa la dilay, dadna waa la dhaawacay. Dagaalku wuxuu ka bilowday ayaa layidhi dhulboob. Dhulkaas waxaa iskale beesha Eelay oo Xasan Eelay ka soo jeedo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana boobayey baa layidhi. Xabad baa ka bilaabatay, laakiin hadda waxaa laleeyahay mucaarad iyo muxaafad bay bahashu isu beddeshay oo labada garabba waxaa weeye jufooyinka kala gedisan ee Digil Mirifle ayaa ku kala biiray. Waxaan leenahay Allaha kala qaboojiyo reer muxuu ahatay Baydhabe iyo reer Koonfur Galbeed. Baasha dhulka dhiga. Xasan Maxamuud Cali soo laftigiisana waa iska soo walaaqaya, waa suurtagal. Xasan Eelaygan anigu ma garanayo, dabcan laga yaabay inuu yahay musharaxa Xasan Maxamed meesha u rabo oo ninkii Lafta Gareen ahaa la khashashaadayo. Wax kasta way dhici karaan, laakiin anigu waxa aan xusuustaa waxay tahay in Xasan Eelay inuu xildhibaan soo noqdo juhdi badan uu geliyey ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Waxaa weeye siyaasadda la yidhahdaa saaxiib joogto ah ma lehee, dan joogta ahay leedahay. Labadii nin ee shalay isu codeynaysay, amaba haddaan si kale u dhigo, ninkii Lafta Gareen shalay wax kasta u huray inuu xildhibaan soo noqdo oo uu soo muuqdo, kasoo muuqdo siyaasadda, uusan khadka ka dhicin, baa maanta Baydhabo ku xabadaynaya. Bahashu saasay u taallaa. Weliga ayaa Allahaa waxaa weeye cid nacaybkeedna iska badin, cid jacaylkeedna iska badin. Birri ayaad ama heshiin doontaan ama isku dhici doontaan. Barnaamijka intaas kusoo gogoynaya. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi